Abaaro xooggan ay ka jiraan deegaano ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay waxaa lagu qabtay kulan looga hadlayay sidii biyo loo gaarsiin lahaa dadka abaaruhu ku barakacay ee ku nool gobolka Bay. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu ka warbixiyay kulan ay wada qaateen isaga iyo weliba shirkadaha ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Mashruucan lanka tiragalay inay dadka baahida anqaba biyo magaalada kumid eh iyo dhinaca qaxootiga inay biyo laku sii mashruucan lanku faa'iideeyay dadka tabaalaysa. Saas dartee wasaaraddu may garab surintay inay wal alla wal kasta oo biyo ku saabsan oo dadka dhibaataysan laku deersiyo inay wasaaradda ku qayb qaadata, muhiimad gaarana lata inay shaqaalaha wasaaradda iyo kambaniga iyo NRC ku wada shaqeeyaan.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Hirshabelle TV, Jowhar.